Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan asxaabta qaaliga igu ah oo ku xiran my channel YouTube-kayga. Aad baan idiin salaamayaa, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta maxaa idiin waday, walaalahayga qaaliga ah? Arrin aad aan uga xumaaday, aad iyo aad ii damqisay, murugo badan na leh runtii, walaalahayga qaaliga ah, in aan xaasid isku noqonno innaga dhexdeenna, walaalo Soomaaliyeed ah aan xaasid isku noqonno waa laga fiican yahay. Arrintana mar hore ayaan ka hadlay. Xaasidnimada Soomaaliyey aan iska dayno, walaalahayga qaaliga ah. Waa walaalkeen Xasan Toob, halkan ayaan uga tacsiyeynayaa channelkiisa hawada laga bixiyey. Walaalahayga qaaliga ah, aada ayaan uga xumahay. Aan dareemayo dad badan oo Soomaaliyeed inay aada uga xun yihiin runtii. Walaalahayga qaaliga ah, waa arrin laga xumaado. Walaalkeen channelkiisa aada ayaan ugu xirnaa, aada ayaan u xiiseyn jiray. Run ahaantii wax la xiiseeyana wuu ahaa, wuuna ka weynaa. Walaalahayga qaaliga ah, dad badan ayuu wax u qaban jiray, dad badan ayuu wixii isaga uu ahaa iyo wixii shaqsiyan ay isku haysteen ayaga u taallaa. Laakiin inta aan ka arkay oo uga bartay channelkiisa ama uu soo gelin jiray, nin dadaal badan, ummadda u gargaara, yaa waxba aan maxaan ku dhahaaye aan ka wasuusin, waxba aan maxaan ku idhahdaaye iska weyneynsiinin buu ahaa. Walaalahayga qaaliga, ani ahaan aad ayaan oga xumahay runtii. Walaalkeen waa inaan garab siino. Aniga number one garab ayaan siinayaa, 1000 jeer ayaan siinayaa garab. Wixii karaankayga ah garab ayaan siinayaa, walaalahayga qaaliga ah, wixii karaankayga ah. Laysma Liido. Ani youtuber weyn ma ihi run ahaantii, saasay tahay haddana niyadeydu ii dhisan tahay. Waxaana ku caawin karaa walaalkay inaan u gudbiyo oon u sheego in ummadda Soomaaliyeed walaalkan Xasan Toob ay garab siiyaan. Intaas ayaa macnaha aan awoodaa. Kana xumahay aan u gudbiyo inaana ka xumahay oo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago murugada. In badan boqolkiiba Soomaali haddaan dhaho, 95% way ka xun tahay isaan dareemayo, sababtoo ah channelkiisa channel inaba caadi ah ma ahayn. Channel wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel weyn oga yaala, wax badan u qabtay, wax badanna ka haya ayuu ahaa runtii. Ani sasa isleeyahay oo dareensanahay. Walaalahayga qaaliga, xaasidnimadana ma fiicna. Xaasid in laysku noqdo wax wanaagsan ma ah, waxa ka faa'iidaysana ma jirto. Qof walaalkaa oo ku aaminay oo la shaqaynaysay inaa maxaan ku idhahdaay passwordkiisii maxaan ku dhaha kugu aaminay. Adduunyada laysmaba aamino, laakiin dadkan group isku xiranay ahaayeen oo is aaminay oo meel walba joogay ahaayeen. Qofkii garabkiisa ahaa wax badanna usoo qabtay runtii inuu channelkiisa kolley hadda sida aan wararka ku maqlayno ama miidiyaha ka dhagaysanay, waxaan huba ma jirto run ahaantii wiilkaas aan ku eedeynayo, laakiin sida aan maqlay ayaa idiin sheegayaa. Sida aan maqlay in wiilka garabkiisa ahaa oo la shaqaynayay oo wada taqaanaan in maxaan ku dhahdaa passwordkiisa uu maxaan ku dhahaa yaqaanay, uuba la shaqeynay. Qof kula shaqeynayo, channelka wax soo gelinayo oo juhdi badan gelinayo, laazim waayo inuu yaqaano passwordkaaga. Passwordkiisa uu hayay inuu bixiyey, iibsaday ayaa la sheegayaa. Hadday taas runta ay jirto, waa wax aada looga xumaado. Aada bunu isu ceebeeyey Xasan Toob, waxba uma arkaayo. Waxaan leeyahay dhiirigelin xaggayga ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay ha u joojin walaalkayga qaaliga. Ummad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa garabkaaga taagan. Ha u joojinin, waxbana ha u arkin. Qof nool ayaaba laga samraa. Saas iyadoo ay tahay oo taas wada ognahay ayaa haddana waxaan rajaynaynaa channelkaaga inuu soo noqon doono sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waa u duceyneynaa, habeen iyo maalinna waa u duceyneynaa. Insha Allah wuu soo noqonayaa walaalkii, wuu soo noqonayaa, waxba ha u arkin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, horaa waxaa loo yiri dad iyo duur waxaada filayn ayaa kaaga yimaada. Marka duurna waa bahala kaaga imaanayo, waa wada ognahay, soo maaha? Dadna dee waxaad filayna kaaga imaanayo wabaka hadda aada arkaysaan, indhihiina ku aragtaan dadka walaalaha saa isu gelaya. Waa laga fiican yahay. Xamarna youtuberada Xamar waxaan ku eedeynayaa isqabsi tiro badan iyo dagaal 24 saac. Waa ceeb, walaalahayga qaaliga ah. Youtuberada hadda meel kasta ay joogaan, Nairobida hadda aan joogno kasoo qaad, wax is haysta isku mashquulsan wallahi ma arkaysid. Haddana gudihii waddankii, magaalo madaxdii Soomaaliyeed, in laysku qabsado youtuber.
Oo ah qof walba bariis uu ka raadinayo in laysku qabsado waa laga fiican yahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, inaan la ooyeyno Xasan Toob oo la ooyeyno, oo ani ahaan weliba wallaahi ilaa shalay, xalay ilaa maanta oo hadda aan soo duubayo, inaba caadi ma ahayn sidaa noqday wallaahi, sababtoo ah juhdi badan u geliyey channelkiisa. Channel weyn buu ahaa. Qof Soomaaliyeed oo channelkiisa hadda channel ka weyn oo Soomaali ma malaynaa inuu jiro. Hadduu jirana ma badna. Maxaan ku yidhaahdaa, waaba jeclaa anigas ahaan, waa daawan jiray, taageero weyn ayaanu ahaa. Ilmahaas ciyaalkaasi masaakiinta uu meeshaas ugu tagaayo, waxyaalaha uu soo dhigaayo, I like it. Waxyaaba caadi ahayn ayay ahaayeen. Walaalahayga qaaliga ah, aad ayaan ula tiiraayeysannahay Xasan Toob. Walaalkayga uu kuusoo noqonayaa kol dhow, insha Allah. Hawalwelin, walaalo badan ayaa garabkaaga taagan, insha Allah. Soomaalidana wax xun way isku sameeyaan, laakiin iskuma fiirsadaan runtii. Marka wax kugu fiirsanayo ma jirto, insha Allah. Wiilkaas walaalkaaga ah ee aada aamintay, ee waxaagii dhan u dhiibatay, qofku aaminay lama khayaano. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo kasoo laaban doono oo uu kula heshiin doono, insha Allah, oo channelkaagan uu kusoo celin doono. Hadda dibad dad badan ayaa jira. Guddoomiyaha ugu weyn oo Durdur Media ayaa xataa qareemo badan ayaa u doodaya, looyaro ayuu qabsaday sida aan maqlay. Ilaahay ha usoo fududeeyay ayaan leeyahay ayagana. Aad iyo aad ayaan oga xunnahay walaalkayga, aad baan oga xunnahay, aad baan oga xunnahay. I'm very sorry. Wax kastana way dhacaan, sabab kasta oo Ilaahay keenana waxba looma arko. Walaalkii qaali, saa ayaan ku leeyahay, waa qadar Ilaahay. Warkiisaa dhegaysanayay, uu dhahayay qadar ayay ku dhacday ayuu dhahay. Marka qadar Alle ayay ku dhacday, qadar Alle waxay ku dhacana wax laga qaban kara ma lahan. Markaan kuusoo duceyneynaa, insha Allah. Waana ku xunnahay walaalkii qaali, wuu kuusoo noqonayaa channelkaaga. Sorry ayaan ku leenahay dhammaanteen, waa kuusoo duceyneynaa walaalkayga qaaliga ah, insha Allah. Sidaas ayaa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.